Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dhanka Kale oo haadahan oo kale cayaar bilaad ka daawataan.
Barnaamijkeena Dhanka Kale waa barnaamij toddobaadlaha oo daawataan xilligan oo kale. Waxaynu kusoo qaadanaa ciyaartooyda kubadda cagta, taariikhdooda, noloshooda garoonka iyo sidoo kalena dhanka kale waxyaabihii ay qabteen markay kubadda cagta ay ka fadhiiseen ama noloshooda gaarka ah.
Maantana waxaynu kusoo qaadanaynaa cayaartooyga ugu qaalisan kubadda cagta, cayaartooyga ugu gool dhalinta badan ee qaranka Brazil waa Neymar.
Haddaba Maa Shariif Jilcow ha noo soo koobo bal Neymar iyo waxqabadkiisii garoonka.
Neymar Junior, mid ka mid ah laacibiinta ugu waaweyn kubadda cagta Brazil, xidig la rajeynayay in qaranka Brazil uu ku hago wadadii guulaha, gaar ahaan ku guuleysiga koobka adduunka, welina riyadaasi waa ay jirtaa. Xirfadiisa ciyaareed waxay ka bilaabanaysaa Santista oo ah gudaha dalka Brazil ilaa ma kooxdii caruurnimadiisa ee Santos. Barcelona ayaa usii xigtay Paris Saint Germain, Al Hilal iyo Santos oo mar kale ku qaatay kacankiisii labaada. Neymar Jr qaranka Brazil ayuu sidoo kale qayb ka yahay, waana mid ka mid ah ciyaarnada kubadda cagta aadka markaasi loogu qadariyo. Xirfadiisii ciyaareedda markii la eego kooxda 20 jirada Santos waxay u ahayd waddo cajiib ah, iyadoo 2008, 2009, gaar ahaana 1dii bishii koowaad 2009kii loo soo dilacsiiyey kooxda waaweyn ee Santos. Riyadiisa waxay ahayd in mar uunuu ka ciyaaro dhanka iyo qaaradda Yuruba. 7dii bishii koowaad 2013kii kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa miis ka saartay adduun dhan 88 milyan oo euro ay ku qaadanayso laacibkan Brazil kasoo jeeda. Dhowr xilli ciyaareed oo ku sugnaa gudaha dalkaasi Spain wuxuu dalab weyn oo qaali ah ka helay gudaha dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan ilaa iyo hadda rikoorkaas Neymar ayaa haysta 222 milyan oo euro ayaa 8dii bishii saddexaad 2017 heshiiskiisi ay kusoo gabagabaysay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, taasoo keentay in guulo kala duwan oo kooxda la qaato. Markii dambene naadiga Al Hilaal ayaa 90 milyan oo euro ku qaadatay ilaa maabeeca xorta uu ku aado kooxdiisii hore ee Santos. Neymar iibka rikoorka iyo si lamid ah lacagaha kala duwan ee ku baxay tan iyo Santos ilaa iyo hadda waxay gaarayaan ilaa iyo 400 oo milyan oo lacagta yuroga ah, taasoo tilmaamaysa nidaam ahaan heerka laacibkan uu gaarsiisan yahay iyo weliba hibada kubadda cagta uu markaasi u leeyahay nidaamyada kala duwan ee ciyaaristiisa. Wuxuu ka ciyaaraa boosas kala duwan oo kubadda cagta ah, sida labada garab ee weerarka, lambarka 10aad iyo weerarka dhexe. Dhowr kulan oo kala duwan ayuu kasoo dhex muuqday booska dhexe ee weerarka, taas oo muujinaysa awoodiisa iyo weliba inuu markaasi yahay laacib ka ciyaari karaya, laakiin asliyan waa labada garab ee weerarka iyo weliba lambarka 10aada. Waayihiisii Santos 237 kulan, 139 gool ayuu u dhaliyay, 69 kalena waa uu caawiyey. Sidoo kale waqtigii kooxda kubadda cagta Barca 186 kulanna 105 gool iyo 76 gool ayuu sidoo kale caawiyey. Paris Saint Germain 173 kulan, 118 gool ayuu ansixiyey, 79 kalena waa uu caawiyey. Al Hilaal oo uu lacago badan ka qaadanayay 7 kulan, 1 gool iyo 3 caawin ayuu ku sameeyey. Caadiyan guud ahaan La Liga 123 kulan, 68 gool ayuu dhaliyey. Ligue 1-kane 82 gool iyo 52 caawin ayuu sidoo kale sameeyey Neymar. Champions League 81 kulan, 43 gool iyo 37 caawin ayuu sheegan karayaa laacibkani kasoo jeeda gudaha dalkaasi Brazil. Markii laga hadlo ku guuleysiga koobab, xirfadiisii ciyaareedda waa mid markaasi baal dahaba ugu jirta. Inkastoo riyadiisa ugu weyn ay ahayd ku guuleysiga koob adduun, haddana waa mid weli markaasi jiitamaysa ciyaaryahankani. Neymar ayaa ku guuleystay laba horyaal oo ah La Ligaha, si lamid ah koobka La Liga iyo dhowr jeer hantay. Waxaa intaasoo sii dheer Champions League oo 2014, 2015 uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale horyaalka dalkaasi Faransiiska ayuu dhowr jeer oo kala duwan laacibkani ahaanaya, tir ahaan ilaa iyo 5 jeer gaaraya, iyo koobabka maxalliga ee gudaha dalkaasi Faransiiska laga ciyaaro. Si lamid ah horyaalka dalka Sacuudiga ayuu la qaaday kooxda kubadda cagta Al Hilaal. FIFA Confederations Cup ayuu Brazil la hanta, halka kaalinta labaad uu la soo galay Copa America. Sidoo kale wuxuu markaasi qayb ka ahaa ciyaaryanadii biladda dahab ka helay 2016kii ciyaarihii Olombikada ee ka qabsoomay markii la eego dhanka iyo dalka markaasi la yiraahdo Brazil oo halkaa lagu martigelinayay. Neymar ayaana bilada halkaa ka qaatay. Si kastaba Neymar ayaa si kasta isugu dayay inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or, laakiin umayna suuragelin. Xilli ciyaareedkii 2015, 2017 ayaa ahayd markii ugu fiicneed marka uu kaalin saddexaad kasoo galay abaalmarinta aadka u qiimaha badan ee Ballon d'Or loogu magacaabo.
Waayahay, waa filayaa in Neymar wax badan oo garoonka ah ee Maashirif Jilacow uu inoo soo koobay, inkastoo saacad 2 saacad barnaamij iyo laba barnaamij aan lagu soo koobi karin cayaartooyga usoo ciyaaray kooxo waaweyn oo ay kamid tahay naadiga Brazil ee Santos, naadiga Spain ee Barcelona, naadiga La Liga ee lagu magacaabo Paris Saint Germain ama tan Sacuudiga ee Al Hilal, inkastoo hadda wadankiisa hooyo uu dib ugu noqday. Weli waxa uu yahay cayaartooyga ugu qaalisan kubadda cagta markii Paris Saint Germain ee Catalonia kala soo wareegtay Barcelona cayaartooygan lacago gaaraya 222 milyan, waana sanadii 2017-dii.
Two two two. Lacagta waa lacag qaali waa.
Hadda waxaa laga joogaa 8 sano, ilaa hadda rikoorkan ma jebin.
Waa la jebin doonaa.
Maybe waxaa jebin lahaa Mbappe markii dambe heshiiska ka dhacay, so Real ase free kaga mid noqday lacag la-aan.
Neymar, Naciim, waa mid kamid a ciyaartooyda kubadda cagta Brazil kuwooda ugu magaca weynaa 20kii sano ee ugu dambeysay ciyaartooyda soo baxday. Neymar xirfadiisa ciyaareed wuxuu kasoo bilaabay Santos. Kuley Shariif Jilico waa inta badan intii garoonka uu jooga, annagana waa siinaa naasheena derbiga rinji sii marnayna. Neymar Santos oo kusoo caanbaxay, haddana uu joogaa. Professionalkiisa markii ugu horeysay 2009kii ahayd uu xirfadiisa ciyaareed uu bilaabay, waxaana uu noqday ciyaartooy si kuwagli ciyaartooyda waqtigii qaadata inay noqdaan ciyaartooy World classic player.
Oo professional.
Ninkanna wuxuu kooxda kula guuleystay koobka Libertadores oo koobka Champions League qaaradda Latin America 2011kii. Barcelona soo gadatay 2013kii, wuxuuna kamid ahaa ciyaartooydii MSN la dhihi jirayo Messi iyo sidoo kale Luis Suarez si fiican.
Waayahay, saa sheegta waaye. Barcelona markii uu aadana waxa uu kula guuleystay number koobaba, waxaa kamid ah horyaalka Liga, Copa del Rey iyo sidoo kale tartanka caanka ah ee UEFA Champions League. Waxaana markaasi xusuus mudan inuu qeyb ka ahaa ciyaartooygii triple-ka kula guuleystay Barcelona sanadii 2015kii, waxaana kamid ahay tartanka Champions League oo finalkiisii gool uu ka dhaliyay naadiga reer Talyaani ee Juventus, waa 2015kii. Kadibna 2017dii waxa uu dhaqaaqay Paris Saint Germain, waana record transfer ayuu ku dhaqaaqay, 222 milyan ayaa lagu qaatay, taasoo ka dhigaysa the most expensive player oo taariikhda kubadda cagta markaasi ka dhacda. La Ligue markii uu tagay PSG na wuxuu kula guuleystay liiga. Waxaa kamid ah in shan mar uu la qaaday horyaalka wadankaasi. Waxaana jirtay in cayaartooygu uu wajahay dhaawacyo joogto ah oo soo gaarayay.
Si fiican. Neymar weliba 2023kii transfer 180 milyan miya? Waa maya, 80 milyan wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Alhilaal, laakiin Alhilaal waqti badan lama qaadan asi dhanba. Naciimo, 45 daqiiqo oo kaamila ma dheelin. 200 milyan oo soo duubtay na dhaaf le bis, waayo dhaawacyadiisa fara batay. Santos oo hadda kooxdiisii childhood teamkiisu dib ugu soo laabtay. Weliba Neymar waa all team top scorer waa qaranka dalka Brazil, 79 gool uu dhaliyay 128 kulan oo ciyaaray. Brazil wuxuu matalay World Cup iyo Copa America tartamadii la ciyaaray. Sidoo kale 2013kii Neymar FIFA Confederation Cupka iyo Brazil uu la qaaday, waxaana la siiyey Golden Ball, koobta dahabkii ahaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee achievementiga ninkan uu qabtay waxaa ka mid ahaa 2011kii La Liga ay raadi koobka Libertadores. Sidoo kalena 2014, 15, 16 wuxuu qaaday La Liga, Copa del Rey 2014, 15, 15, 16, 16, 17, UEFA Champions League 2014, 15. Kii ugu dambeeya Barcelona waay. League One-kana waa tii oo waxyaabo badan uu qaaday. Individualkiisa maxaa ka mid ah marka abaalmarinada aan eegno?
Waayahay, individualkiisa waxaa kamid ah in loo magacaabay, haa, waxa waaye waxyaabaha oo shakhsiyan uu qaaday waxaa kamid ah South American Football of the Year ama South America oo dhan cayaartooyga ugu fiican.
Shakhsiyadiisa.
Waxaa la siiyey laba mar, waana 2011kii, 2012kii. Waxaana waa cayaartooy aada u fiican, lana dhahayo dabcan Intuu caafimaadka qabo waayo.
intuu caafimaad qabo waay.
Yurub hadduu imaado bandhig fiican oo ka sameynaya. Kadibna waxa uu ku guuleystay FIFA Confederations Cup Golden Ball 2013kii, goolka ugu quruxda badan kubadda cagta adduunka oo goolka ay bixisa FIFA ayuu ku guuleystay 2011kii, waxaana la siiyey abaalmarinta loo yaqaano FIFA Puskas Award. Neymar sidoo kaleete waxa uu ku guuleystay koobab kale, haddii laho individual, haddii laho team ahaan. Marka markii ugu horeysana professional saa sheegtay 2009kii ayaa kooxda Santos uu kasoo muuqday, markaas uu ka caawiyey Copa Libertadores 2011kii, 2013kiina transfer Barcelona ayaa uu aaday. Haddaan soo koobnan, 2023kii Al Hilaal uu aaday, koley adaa noo sheegay.
Brazil ninka ugu gool dhalinta badan waaye.
Si fiican, all time waaye. Weliba ninkan waxyaabaha Naciima lagu xasuusto waxaa ka mid ah MSN, dadkii bartinarka ahaa, isaga iyo Messi iyo sidoo kale Suarez. Ninkan triplete la qaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona, La Liga, Copa del Rey iyo UEFA Champions League 14-kii, 15-kii, waana kii ugu dambeeyey kooxda Barcelona ee qaaday. Go'aankii uu kaga dhaqaaqa kooxda Barcelona, aniga ahaan waxaan u arkay go'aankii ugu qaldanaa ee ciyaartoy, inkastoo markasta lacagtii ay muhiim u ahayd Barcelona, release clause-kii ciyaartoyga lacagtii lagu jebin lahaa la siiyey oo ama iyaga lala hadlinba ayaa sidaa lagula wareegay. Go'aankaas adi sida kula muuqatay?
Go'aankii uu
Go'aankii uu kaga tegey, wuxuu yidhi hooska Messi aan ka baxa, Ballon d'Or aan qaadaa. Hooskina uu ka baxay, isagana wuxuu noqday ciyaartoy marka la fiiriyo mugdi kala sii galay.
mana qaadan. Saa sheegta waaye, waxaan la dhahaa dunida dadka waxaa guuleystaa risk takerka ah oo khatarta qaata.
Ha. Aha.
Horta Neymar khatartii wuu u bareeray oo ah in Barcelona uu ka tago iyadoo la guuleysanayo, waqti fiican ay ku jiraan, Messi, Suarez uu la joogo ka tagay. Laakiin meeshii uu aaday Justin muusan caawinin. Tusaale ahaan PSG waxay aad u daneynaysa lacagahaas dhan ugu jebisay kow liigan inuu noqdo liig weyn. PSG inay ka baxdo waxaa qaadaysaan yani horyaalka loo yaqaano Farmers League ama kii beeraleyda oo tartamada Yurub ay ka muuqato.
Ha, hadda waa kaasaa beerliha lagaa maqlo dhegihii ka jibinayaan.
Ma jire ani hadda of course hadda questionka waxay tahay PSG ma tahay naadiga ugu fiican Yurub?
Ha, si fiican, ama in the world.
Ha, in the world, ha.
Ha.
Marka kolley maanay ku guuleysan, asagana dhaawacyo badan, confuse badan, cayaartooyga aad ay ugu wareertay. Kolley Neymar bandhig ahaana wuu fiicnaa, skills ahaana wuu fiicnaa, laakiin waxaa moodaa inay aad uga wareertay kooxdan uusan kula guuleysan, inkastoo markii dambe xataa Mbappe uu soo kacay, Messi la keenay, ayaga dhan ma qaadin mogtahay.
Ha, si fiican.
Hadda nin lahaa Ashraf Hakimi, Ousmane Dembele iyo wuxuu ahaa garabkii yarka oo sheeg hay Duwe iyo iska qaadooyaan.
Dembele iyo Kvaratskhelia iyo Duwe iyo ha, si fiican, si fiican.
Marka waa adduunyo, marka meel Neymar iyo Messi ka qaadi waayeen inay qaadaan.
Weliba ninkan ka qaadi waayey, weliba final ay imaadeen 2023-kii, waatii Bayern Munich 1-0 Kingsley Coman gool u dhaliyay ay ka qaadeen.
Okay, ha, Bayern ka qaad soo maha. Yeah.
Neymar waxaa jirtay in 2025-kii dib ugu laabtay kooxdan. Weliba ninka Al Hilal lacag badan oo ka cunay. Al Hilal 2 sano qandaraas oo siixay, waxba mu u qaban, waayo dhaawac iyo ayaa galay, qandaraaskiisana terminated lagu sameeyey, waa la kansalay. Nin waxaa yidhi meeqaan ugu leedahay qandaraaskaaga ka dhiman?
Okay.
Nin 100 milyan, boqolkaaga waa kanana dhaaf bis.
Naga tag.
Sacuudiga jeeb gacanta geli waa mugtahay. Weliba ninkan soo dhaweynta bisoo 200 milyan oo ku helay, already 300 milyan ayay Sacuudi Carabiya ka soo xaabsaday.
Kule ayaga naftirkooda waxay ka fiirinayeen League Washington may second Al Nassr oo kaleeta barse waxay keensatay ninkii ahaa Ronaldo.
Ronaldo, Benzema iyo xagga imaadeen.
Ah, Mane qof weyn keena.
Marka waxay isdhaheen adinkana shita. Weliba kooxda imaadeen, kooxda Alhilaal, kooxda ugu fiican Alhilaala fiican oo aad u fiican oo hubeys badan.
Iyadaasaa weyn, Al Hilaalaa weyn, ha.
Neymar 18 sano markuu jira ayuu qaranka Brazil kulankiisii ugu horreeyay u ciyaaray. Haddana waa ciyaartooyga labaad ee ugu safashada badan waaye, Cafu basa ka safasho badan. Ninkan weliba 128 kulan ayuu u saftay xulka qaranka qarankiisa. Horta qaranka Brazil waxyaabaha ku burbura waxaa ka mid ah ninkan wuu fiican yahay, sidaas sheegtaba, skills iyo tay ahaan iyo goolal, laakiin maalinta u baahan tahay ma ku fakin karo.
Ma ha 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 ha.
Paris waxaa jiray dhowr maray u baahneyd, Barcelona dhowr maray u baahneyd. Wuxuu ku leeyahay walaashay dhalashadeeda aadaa.
Marka kii player ma noqon karo.
Maalinta 16-ka wareegga la soo gaaray Champions League ama sideedda oo knock outka, 8 Mars iyo meelahaas la ciyaaraa mugtahay, Febraayo iyo walaasha dhalashadeeda ku beegan tahay oo ku gambinaaba final xataa ciyaar walaasha dhalashadeeda imaato ku leeyahay inta ugu sawiran tahay Rafaela.
Xitaa final ciyaar. Haye. Horta walaalnimada way fiican tahay, laakiin shaqadaada, yeah.
Way fiican tahay, laakiin shaqadaada inay mar kasta inaa leader noqotaa laga rabaa. Weliba Brazil all time ninka caawinta ugu faraha badan waaye Neymar. Marka waxaa moodaa dhaawacyo fara badana ninkan ku dhacay oo kaalin saddexaad uu mar ku dhamaystay Ballon d'Or 2015-kii iyo 17-kii, FIFA Best Men Player of the Year 2017-kii, sidoo kale booska saddexaad oo galay, laakiin Team of the Year oo mar soo galay. Neymar inuu qaadi waayey abaalmarinta Ballon d'Or, aniga waxaan isdhahayay Neymar waa Ronaldo iyo Messi ninka ku xiga waay. Marka la qiimeeyo ciyaaryahan ahaan, dhalinoo leeyahay, hogaaminoo leeyahay, laakiin haddii Neymar uu caafimaad qabi lahaa oo bandhigiisa iyo shaqadiisa daacad u ahaan lahaa sida labadaa nin daacad ugu yihiin, fashion iyo timar cadeysta iyo niika iyo weliba ninkan aad wuxuu u ciyaaraa gamblinka, qamaarka oo aad u ciyaaraa.
Daansiga.
Habeenaa dhowr milyan laga cunaa, laga sarfanaa, dhowr milyan soo galayso, helicopter leeyahay oo iska baashaalaa, inkastoo dhanka kale aan ku soo qaadan doono. Laakiin waxaa moodaa marka ninkan noloshiisa inta ugu badanba waa macnaha risk taker waaye, laakiin haddana ismalooro waaye macnaha.
Ma guuleysan.
Ha.
Ismaloora waa, yes. Haddii lagu dhihi lahaa Neymar performancegiisa ee kubadda cagta ama waxqabadkiisa 1 ilaa 10 ku qiyaas, maxaa dhihi lahayd?
Aniga sigiisaan ku qiyaasi lahaa.
Anigana 5, because 5 na waa talented, waa 5 ka kaleetana waa ka maqan taha dhihi lahaa.
Ha. Waayo muxuu qabtay Neymar haddaad ay dhahdo ma kaaga jawaabi kari, waayo Neymar markaas wuxuu ka hoos gambanaa Messi, Messi wuxuu yiri PSG markuu tagana Mbappe sii joogay oo leader ka ahaa meesha, inuu rooso qaato, inuu dad aflagaadiyo, inuu iska qamaaro, iska baashaalo waa mooye.
Okay. Messi, PSG markuu tagana wax ma qaban.
Neymar goolkaas dhaanta dhaliyay oo kooxda koob ay ku qaaday, waa aniga ma isdhihi karo.
Key player ma noqonin.
Barcelona kale markuu kusoo biirayay 2014-kii, 2013-kii, ma 24-tii bishii May, waxay ahayd arrin baa Neymar markuu imaanayay Barcelona, weliba safashadiisii markiisii ugu horeysay asoo 27-dii, 24-tii May yimid ayuu 27-da wuxuu u ciyaaray koob.
Absolutely ha.
Haddana isla sanadkaas koob oo qaaday, kulamadiisii iyo waxyaabo badan oo ka qabtay, weliba 56,000 taageerayaal ayaa soo dhaweeyey ninkan. Rikoor ayuu u ahaa, 57.1 milyan laga soo bixiyey.
Waa gartay.
Jose Bartomeu la yiraahdaa joogay. Rikoorkaas marka wuxuu ahaa weliba ninkan Real Madrid aad ugu dhawaa oo contract ula galay oo
Waana mara waxaa jirtaa u maleynaa uu yaraantiisii u xirnaa maaliyadda oo Real iyo haa.
maaliyadda Real Madrid. Marka Real Madrid wuu ku riyoon jirayba, laakiin ugu dambeyn markii dambeba Real Madrid weliba 120 milyan ayay markii hore Santos ay kula heshiiyeen in 10 sano ay ku bixinayaan, laakiin jeceelo Messi u qabo ayuu halkan u imaaday.
Okay, uu ku imaaday. Okay.
Jeceelkiisina waatii markii dambeba uu kooxdii inuu ka dhaqaaqo ay kaliftayba. Marka Sandro Rosell nin leeyihiin oo madaxweynihii kooxda oo xilka la wareegay ayaa ninkan kooxdii ka iibiyey. Marka lacago fara badan oo ay ku heleen, ugu dambeynna waxaa moodaa in uu hadda mustaqbalkiisii kooxda Santos ee isugu soo aroortayba.
Okay, iyo Brazil. Okay, saa sheegta waaye. Kolley Neymar cayaaryahan weyn waaye, ma dhehena cayaaryahan weyn maaha, laakiin mid kamid ah cayaartoydii diiday inay dadaasho kubadda cagta, inay u dadaasho ayaan dhihi karaa, oo fursadahana ay soo mareen.
Ninkan weliba dhaawacyaa usii dheer, injuryga, ha, injuryga dhaawacya usii dheer.
Qaarna asaa isdhaawacayaba.
Ha, 2023-kii, 15-kii Sebtembar, Sacuudi Carabiya kooxda Al-Hilaal kulan 6-1 ay Arriyaad ugu badiyeen, bench soo fadhiisay. Marka gool la soo geliyana gool uu caawiyey, isla markii waa la celiyey, 2 daqiiqo bisoo garoon ku jiray.
Okay. Waa markii uu kasoo noqda umaleynaa dhaawac dheerka ahaa.
Dhaawicii ka soo laabtay, ACL mar uu ka go'ay, mar weliba asiga dhaawacan anqawga aad ugu fara badan ilaa ay Barcelona ilaa ay qaranka Al-Hilaal cagta iska barareysaba. Marka recovery badan soo sameynin ayuu garoonka kusoo laabtaa. Marka waxaa moodaa Al-Hilaal horyaalkii la qaaday, laakiin ma ciyaarin full time 40.
Okay, ma dhameysanin.
Ma dhamaysana, macnaha xataa may hal ciyaaro oo xataa oo 90 daqiiqa muusan dhelin, labadiisa boqolna waa kusoo duubtay.
Dabcan hadda Brazil oo dib ugu noqday, waana ogtahay Latin World Cup-ka oo 2026 ka lagu martigelin doonaa. Macallin cusub ee national team ka yeeshteen oo ah Carlo Ancelotti. Ma kula tahay squadka in lagu soo daraayo? Ma kula tahay in Brazil teammatekiisa iyo isagaba ay u dabaaldegi doonaan Mondialaha?
Hadduu Neymar caafimaad qabo, Brazil oo u baahan tahay. Hadduu caafimaad qabo waay, laakiin hadduu oo isbitaal u yaalo, Neymar cidna uma baahna, boosaskiisa waa la dabooli karaa. Rafinha joogo, Joao Pedro joogo, waxaa joogo Rodrigo joogo, Vinicius Junior joogo.
Ayadaa Brazil sana.
Idaa Brazil saasa, laakiin Neymar markuu joogaba May.
Antony ku daraysa miya? Haye, Antony hadda waa loo wacay.
Waa ku salaamaano.
Real Betis waa aragtay Koob uu geeyay final.
Antonio. Maya, wuu geeyey, laakiin Antony level oo xulka Brazil ugu ciyaaro ma gaarsiisna.
I think like waa loo wacay, squadku ku jiraa. I don't know inuu kusoo bixi doono hadda.
Squadka ku jiraa, laakiin saddex iyo labaatanka dhow marka la xuli doono boosaskiisa rag badan isku haysto.
Maybe inuusan kusoo bixin. Yes.
Marka waxaan qabaa Brazil markaas Neymar oo kale u baahan tahay, laakiin nooca hadda Neymar uma baahna.
Iyo magac ahaanta xataa xoogaa inay ku wadaan laga yaabaa.
Xoogaa magaca iyo xoogaa Brazil marka la dhaho quwad weyn, Ronaldo socdo 41 jira, Neymar oo 32 jira waa socon karaa, nin Messi oo 39 sano jira socdo.
Inuu Okay.
Marka waxaan qabaa Neymar kulaabitaankiisii 30-kii January ee sanadkan aan ku jirno 2025-kii ayuu dib ugu laabtay kooxda kubadda cagta ee Santos. Santosna weli uma ciyaarin, dhaawac kaloo galay, roo soo qaatay, wiil gool ma caawintiisii way yar tahay.
Okay. Master injury.
Marka waxaa moodaa Neymar, ma aqaan nasiib daradii oo qofa waay.
Inay weli daba socoto. Haa, waayahay.
Aha.
Wax ma ku daraysaa mise qaybta kale aan fiirinaa?
Maya, waa kulli qaybteeni koowaad intaas haddaan kusoo gabagabaysano, qaybaha dambe aad nooga badnaan doona insha Allah.
Waayahay, qaybta labaad. Qaybta labaad iyo Neymar aan isla eegno. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Markana aan fiirino dhanka kale ee ciyaartoyga reer Brazil ee Neymar. Waxaan ku bilaabeynaa da'diisa, da ahaan balil Neymar waa imse jir?
Neymar wuxuu dhashay 5-tii Febraayo 1992-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada lagu magacaabo Cruzeiro ee magaalada São Paulo ka tirsan. Si guud waxaa moodaa marka Mogi Das xaafad la yirahdo ku dhashay, waa xaafadaha isku raranka waaye. Laakiin Neymar de Santos waxaa la yihahdaa Nadine da Silva hooyadiisa la yihahdaa, waa Christian. Waxaa moodaa aabihiisa footballer oo ahaa, walaalkiisana hadda la taliyo uu yahay. Sidoo kale gabadha walaashiisana waa waxaa waaye gabdhahan oo modelka xayeysiiyey waaye. Marka inta ugu badan waxaa moodaa hooyadiisa aabihiisna ilaa hadda way wada joogaan, inkastoo hooyada ee mardhow ee garoob oo noqotay habartana.
Okay. Oo yacni Aabbaha iyo maamada way yara kala tageen.
Way yara kala tageen, laakiin Neymar nin qoyskiisa aad u jecel waaye. Neymar marka waxaa moodaa noloshiisa inta ugu badanba waa wuxuu ahaa dadka street footballka ku ciyaaro.
Badanaana ciyaartoyda oo Brazil yani aad ay u fiican yihiin inay noqdaan dad streetka ama wadooyinka markaasi ku ciyaara. Waxaan aragnay sheekada ciyaartoy badan oo uu kamid yahay laacibka Arsenal ee dhawaan garoomada kaga maqnaa dhaawac ee lagu magacaabayo Gabriel Jesus, asagana dee wadooyinka iyo mid ku ciyaaro ahaa. Marka Neymarna saa sheegta waaye, weliba aabihiis wuxuu dhahay in badan oo roolka kubadda cagta isaga ayaa ka qayb qaatay. 2023-kii isaga iyo faamilgiisa waxay usoo guureen San Vicente, wuxuuna dabcan ka bilaabay youth teamka koox lagu magacaabo Portuguese Santos. 2003-diina wuxuu usoo move gareeyay mar kaleeta magaalada Santos, markaas uu ku biiray kooxdii uu la guuleystay marka la fiiriyo asigoo da-yar ee Santos lagu magacaabayo. Marka gurguritaanka Way ku fiicnaayeen.
Si fiican. Ninkan weliba Nimanka waxaa waaye ciyaartoyda richka noqday iyagoo da'da 30-ka sano aan gaarin millionaire noqday, waayo ninkan lacagtiisa in badan investment uu geliyey. Ninkaan ma aaminayay hormuudda Brazil asaa iskale. Muu fadhiiso ninkaas?
May, waa fadhiisa hadduu yani hantidiisa investment ku sameeyo.
Ha San Paulo telecommunicationka ugu weyn asaa 80% Asaa iskale oo meel gashtay markii lacago fara badan ay soo gashay.
Asaa iska leh. Waxaa la lahaa sheekaba sheekay keentaaye, waxaan investmentiga igu soo dhacay. Marka hadda waxaa taagan newska sheekada Crystal Palace, waa aragta waxa ku dhacay.
Si fiican.
BBC waxay leedahay yani cadaalad daradii ugu weyn kubadda cagta Crystal Palace ku dhacday, leano yani milkiilaha iska leh iyo milkiilaha iska leh kooxda One ha same waay.
Si fiican. Lyon hal ah.
Marka sharci waxaa jiro mana hal qof ha hal mar ma ka qayb geli karaan tartanka.
Laba koox oo hal milkiila iska leh Inkastoo sanadkii hore dhacday, sanadkaana aan la dhaqangeliyey. Sanadkii hore Girona iyo Man City waxay ka mid yihiin shirkadaha oo City Group, laakiin sanadkan ayaa la ansixiyey in aanu si rasmi ah uga qayb geli karin tartamada Yurub.
Aad iyo aad. Marka BBC da ciwaanadeeda ugu sareeya kooxda Crystal Palace xoogo inay u doodayaan ay muuqataa. Waxay leeyihiin yani waxaa ku dhacday Ha, marka waxay leeyihiin Ha, cadaalad daradii ugu weyneyd ku dhacday ayay leeyihiin.
Ayaga Conference League loo dhaadhiciyay hadda. Marka Nottingham Forest ayaa imaatay.
Marka already kooxdaasna FA Cup ay kusoo aaday markii Man City ay ka qaadeen.
Xaqay u leeyihiin macnaha.
Ha, sanadkii horena waa ogtahay anaga kusoo aadnay, idinka intaa idinka bixina booska.
Ha, may taasoo kale waa la dhihi karaa, waayo Chelsea wax ma qaadin, boos lee joogta bis. Marka xaqay u leedahay kooxdii joogta booskaas inay tartan Yurub ay ka qayb gashaa. Laakiin Crystal Palace aan ogeyn wadadii ay soo martay Man City iyo koobkan ay ka qaadeen halkii koob.
Kale si historicalna way u qaadeen. Mogta waa
Ay koobkan markii ugu horeysay ay qaadeena in tartankii ugu horreeyay Yurub ay ka qayb galeen. Marka waxaa moodaa waa
Still laakiin hadda conferencega, Conference Leagueaha way u qalmaan laftirkooda.
May koob Yurub waaye, laakiin wax ka xamaasad badan kan oo tartanka labaad ee Yurub ka qiimo badan, xoogaa ka lacag badan.
Kan Yurub, Yurub League. Ayaga naftirkooda ma ogtahay inay dad badan ka tagayaan Crystal Palace? Waxaa ka tagaya ninkan kabtanka waa Easy tagayo.
Si fiican. Easy. Guhey oo ka taga.
Mateta xataa hadda anaga Ninkan difaaca dhexe u ciyaara.
Boom weyne, ha. Mateta Manchester ma imaanaya?
Ma Mateta iyo Moise Kean iyo rag badan hadda rabnaaye haddaa helinaba.
Haddaa helaysiinba.
Iyo ninkii ahaa Jamie Vardy.
Jamie Vardy hadda waxaa Yah.
Kubadaha banaanka loo soo dhigaa dhib malahan.
Maxaa soo dhigay?
Kubadaha banaanka loo soo dhiga wuu dhamaystiri karaa.
Waa ku taabalay rabtiin.
Ha, ku taabalay.
Wax free gaadisiin bas.
Ha, dad badan hadda free ah. Maxaa la lahaa Calvert Lewin iyo free waa.
Calvert Lewin. Waxaas ma Mbeumo iyo raadinaysiin.
Nin kaleeto oo I think
Naciim, ninkan waxaa moodaa ciyaartoy badan oo role model u yahay. Desire Doue iyo Lamine Yamal waxay mar kasta ay u yihiin role model. Waxay role model u ah ninkan la yiraahdo Neymar.
Neymar. Guud
Sidoo kale Vinicius Junior, Neymar oo kale wuxuu dhahaa "my ideal" waaye. Iyaga dhanna Ronaldo aabahooda oo
Guud ahaana marka la dhaho waqtigii Yurub ee Neymar wuxuu ka ahaa third best playerka.
Si fiican, best player ahaa.
Yani wuxuu ahaa behindiga Messi iyo sidoo kale Ronaldo, yani qofka ku xiga Cristiano Ronaldo iyo Messi asagoo ahaa, laakiin ninka saddexaad oo ahaa maahane ninka koowaad ma uusan noqonin weligiisba.
Fiican.
Marka Neymarna saa sheegtay waxaa waaye nin maaragtay Christiana waaye. Koley diinta Islaamka ma haysto. Waxyaabo badan uu ku guuleystay waxaa kamid ah in golden medalka ama Brazil uu kula guuleystay 2016-kii.
Ciyaarihii Olympicada.
Waxaana ay yihiin close friendship hadda uu ka dhexeeya gabadha walaashiisa ee lagu magacaabo Ravila Beckham. Marar badan wuxuu yani ku sharfay wejigiisa, gacantiisa, Ha, jirkiisa qeybo kamid ah.
Jirkiisa. Tattoo-ga ugu sawirantahay.
Tattoo ha iyada ugu sawiran tahay. Neymar waxa waaye aabo leh one son, hal wiil iyo sidoo kale saddex caruur ah. Marka
Usbuucan hadda barnaamijka intaan duubeyno waa Waa loo dhashay si fiican.
Waa loo dhashay. Marka laba kamida caruurtaas aa sheegnay Currency partnerkiisa gabadha hadda ay wada socdaan aa dhashay.
Ha. Si fiican.
Yacni kuwa kalena macnaheedu waxaa waaye no, isku aab maaha.
Maya, waa fiiri, reer galbeedka waxa waaye waa la isdaaqaale, waa ogtaano.
Alaabtii jota camal.
Joota camal waa adhowna waxa waaye maana maadaama diin Islaam aysan ahayn oo caadi naagta iyo ninka waa boyfriend iyo girlfriend, waa sila nool yahay, waa macnaha waa ilmahaas waa la isku dhalaa, hadhow waa la iska guursanaa. Neymar hadda guursa weli maaragtay girlfriend iyo boyfriend hadda la iska helle waa.
Mhm, haddaa iska helna waaye.
Marka Neymar inta ugu badanna waxaa moodaa inuu yahay ciyaartoy waa leeyahay diintiisa ku adag, inta ugu badan waa dadkan aaminsan waaye. Nimankan Brazil kor meel waxaa u saaran nin weyn oo markino oo magaalada oo São Paulo iyo meelaha Brazil ma tagtay?
May Rio de Janeiro.
Mustaqbalka ma kuu jirta inaad tagto?
Rio de Janeiro riyo ku tagay. Xageen Brazil ka tagay? Weligeyba Ethiopia ma tagine.
Ninkii Marayka war, ninkii Marayka war, ma rumaysanaysid he?
Mhm, intee ka martay?
Barnaamijka ma noodin kartaa?
Okay. Waxaana xusid mudan in Neymar 2dii September 2020kii laga helay ma uu ka mid ahaa ciyaartooy saddex oo laga helay COVID-19.
Si fiican.
Isagii teammatekiisii waqtigaas oo kale ahaa Angel Di Maria, Leandro Paredes ayaa test uu ahaa positive, yacni COVID-19. Jaraa'idada Faransiiskana qoreen lagu weeyahay in saddexdaas xidig vacation ay u joogeen xeebta Ibiza, kadibna result ha way galeen one week ah, and then dabcan dadka ka soo kabsaday ayay ka mid ahaayeen oo weliba one week ah yani ka ay galeen, next weekna coronavirus testiga yani wuxuu dhahay like okay waaye.
Karantiina galeen. Si fiican. Weliba waxyaaba kale ninka marar qaarkood xataa siyaasadda waa ogolaa. Madaxweynihii Brazil ninka lagu magacaabo Jair Bolsonaro doorashadii 2022kii Brazilian general electionkii oo guud ee dalka, ninkan donation waxyaabuhu sameeyey 1 milyan oo ugu deeqay doorashadii ololahaas. Teeda kale, marka adig ganacsada aad tahay, dadku waa la dhistaa. Marka Neymar madaxweynahaas dadkii soo dhistay ayuu ahaa, inkastoo markii dambe xilkii laga qaadayo, hadda Lula da Silva miyaa ninaa joogo oo dib ugu soo laabtay. Marka Neymar waxaa moodaa inta ugu badana politicalka iyo siyaasadda waa uu galaa. Hadda kahor waxaa dhacday kula Olympique Marseille iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris ay dheelayeen. Ciyaaryahan Argentina lagu magacaabo Alvaro Gonzalez ayaa ku eedeeyay Neymar xoogaha cunsurnimo, racism. Daafican waddanka Spain. Marka xoogaha racismkii iyo waxyaabihii Neymar weliba Rosa la siiyey. 16kii Septemberna Neymar laba kulan oo ganaxa Ligue 1-ka dalka Faransiiska investigationkii ay ku sameeyeen guddigii legal actionkii ay ganaaxeen. Weliba ganaaxaas in loo soo badiyo ayay rabeen, laakiin Ligue 1-ka way diideen Alvaro iyo Neymar inay israali geliyaan. Markii dambena waxaa moodaa in racismkaasi go'aan adag laga soo saaray. Neymar social media aad u qabsaday. Naciim, waxaa jirta Neymar sponsorship iyo waxyaabo ka baxsan kubadda cagta barnaamijkeena oo quseeya dhanka kale inuu sameeyo. Bal maxaa nagu sheegi kartaa marka?
Waa gartay. Kolley wax badanaa jiro. Neymar waxaa waaye ciyaartoy markaasi aada ugu fiican sponsorshipka.
Maalgelinta.
Wuxuu dabcan yahay ciyaartoyga oo saddexaad oo third highest paid player, yani ciyaartoyga saddexaad ee ugu mushaaraadka badan aa la dhihi karaa. Kadib Messi iyo sidoo kale Ronaldo, sida 2019kii ay sheegtay shirkadda caanka ee Forbes ranking ay sameysay ama kala sareen. Marka Ronaldo hantidiisa waxay dhaheen 105 milyan waaye sanadkii marka loo fiiriyo. Marka sponsorshipkiisa wuxuu soo bilaabay markii uu ahaa ageka 17da sano ayuu soo bilaabay.
Asagoo yaroo qaraabta.
Ha, bishii March 2021kii wuxuu 11 sano contract la yeeshay shirkadda American oo la American Sportswear Company oo Nike ah, waxaana uu ku ekaa heshiiskaasi bishii August ee 2020kii Nike. Kadibna dabcan shirkadooyin kaleeta ayaa jira oo dabcan uu la siixday, waxaana xigtay shirkadda caanka ah ee Puma oo heshiis uu la gaaray bishii March ee 2011kii.
Si fiican. Weliba Neymar lacago fara badan ayuu investment uu ku sameeyey, Naciimo, mediaha oo kale. Waxaa moodaa Neymar waxaa la yidhi shirkaddan Red Bull Arena Harrison in New Jersey Maraykanka, kulan u dhexeeyay New York Red Bull iyo LA Galaxy 2011kii xayeysiinu sameeyey. Sidoo kale Pro Evolution Soccer gamekan gacmaha laga dheelay, ii sheeg muxuu ahaa, PlayStationka, wuxuu kula jiraa qandaraas uu kula jiraa Neymar. Sidoo kale Neymar The Time oo magazine oo kale uu kusoo baxay wargeyskan. Marka waxaa moodaa dhanka miidiyaha Neymar aad ugu fiican yahay. Kulle barnaamijkeena maadaama gabagaba aan ku jirno iska soo koobayna. Neymar oo kale 2021kii wuxuu siixay heshiis Facebooka khamaar oo siixay oo ku qaadanaya sanadkii 70 milyan, haddana 200 milyan ayay marayaan. Neymar aad wuxuu u dheelaa khamaarka. Sidoo kalena TikToka ninkan caam uu ka yahay social mediahiisa.
Music oo kale Neymar oo dadka niikiye waaye. Wuxuu leeyahay baarar badan oo lagu caawiyo dalka Brazil. Sidoo kalena heesaha fanaaniinta ayuu caan ku yahay, Gusttavo Lima, Telo, gabadha lagu magacaabo Balada, Joy Lucas iyo Marcelo. Sidoo kalena waxaa jirta overviewgiisa Neymar marka 200 milyan ayaa hantidiisa lagu qiyaasaa. Waxaa moodaa marka inuu maalgelin fara badan uu ku sameeyey ganacsiyadiisa.
Waa gartay.
Apartmentyaal uu ku leeyahay Dubai oo hadda dhow 2024-kii oo 85 milyan uu ka bixiyey.
Waa gartay.
Fun brand partnership uu leeyahay Neymar. Wuxuu leeyahay shirkadaha Test of Brazil, Brazil Telecommunication, sidoo kale shirkad qamrada soo saarto low alcohol la dhahayo, shirkada soo saarto chocolate-ka zero alcohol chocolate. Waa ninkan aad u maalgashtay.
Okay.
Sidoo kale Plany by Nay company la yiraahdo oo containerada soo saara, ninkan meel cafiye male, container hataa ma cafin. NR Sports waa shirkad qalabka isboortiga soo saarta, isagana wuxuu walaashiisa gacanta ugu haysa.
Okay.
Sidoo kale Neymar waxyaabaha kale xiriirka ula leeyahay waxaa kamid ah shirkadda Puma oo life contract uu kula jiro. Shirkadda Nike ayuu kasoo wareegay. Red Bull ka mid ah shirkadda brandada isticmaala. Charity uu ka qayb qaataa Neymar. Neymar Foundation oo leeyahay hooyadiisa maamusha. Sidoo kalena real estate-ka uu Neymar caan uu ku yahay Dubai oo kale. Jariidada Times waxay leedahay 54.4 milyan oo dollar ayuu Neymar ku maalgeliyey.
Okay.
Saddex diyaaradoo leeyahay, baabuuroo leeyahay. Netflix documentary ka samaysay 100 milyan lagu bixiyey. Marka maxaa kaloo kuu dhima marka dhanka social media maxay leedahay?
Caan waa. Waayahay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa social media, gaar ahaan Facebook iyo Instagram oo zaaid u isticmaalo.
Haye,
Facebook oo kaleete 91 milyan oo dada ayaa ku xiran.
wow, boqolka xeeraa u dhima anoo kale waa. Haye.
Waayahay, cafwan. Instagramkan wuxuu ka mid yahay cayaartoyda ugu badan, waana cayaartoyga saddexaad ee guud ahaan footballerska. Messi iyo Ronaldo bisa ka saameyn badan.
Haye, afar ma dhan yahay?
Laba boqol, no, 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 231 milyan ayaa ku xiran.
Aha.
Top 10 kana dabcan nambarka shanaad oo kale ayuu kasoo galayaa haddaanan qaldanayn, laakiin athletics-ka aniga ma badno, 31-daas milyan leh.
Haye, adiga meeqa waay? Yah,
31-da milyan haddii oo la kala jeediyo oo kay la raacsiiyo meeqa noqonaya?
31,000 ma haystaa?
No, 31-daas haddii la kala jeediyo, 31 kala jeedi marka hore.
Hee, 21.
Kala jeedi, halka soo hormari, kay raaci.
31 kala jeedi. 13 miya? 13 kuna.
Ha, waa inta iga caansan tahay waaye.
Anaaba kaa badan be. Maya, wallahi way iga badan tahay. Haye, isna meeqa haysataa?
Waayahay.
Laakiin islaamkaa waaweyn ka tahay.
Snap meeqa haystaa?
Aniga 22,000.
Anna 25. Facebook meeqa haystaa?
Maya, Facebook ma ku gaari, Facebook ma ku gaari.
Snapka adaa iga badan laakiin. Waayahay, waa kaa badana.
Ay, Twitterka meeqa haysataa? Meeqa?
25 I think, 23, 24 mid ka mid ah.
Maya, ana Twitterka inta badan sportiga ka aqriyaa badanaa, kuma jiro.
Okay.
Nicimo, toddobaadkan barnaamijka marka Neymar maxaan ka faa'iidi karnaa?
Kolley Neymar waxyaabo badanaa laga faa'iidi karaa, waxyaabo badana lagama qaadan karo. Inuu yahay qof aan dadaal badnayn lagama qaadan karo, laakiin inuu yahay nin yaraantiisii shaqaystay waa laga qaadan karaa.
Si fiican. Shaqaystay. Hadda Neymar hadduu kubadda cagta ka fadhiiso,
Qof uu baahan yahay ma leh.
Ilaahay loo u baahan yahay.
Waayahay.
Si fiican.
Marka waxaan rajeynaynaa saaxiibadani in dabcan ay wax badan ka faa'iideen Neymar iyo dhinaca kaleeto marka la eego ama dhanka kale isaga ayaana toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkeena. Xalqadana isaga ayaa dabcan guud ahaan marti noogu ahaa. Waan jeclaan lahay in sheekooyin kale aan eegno, laakiin waqtigaan noo saamaxayn. Guud ahaan intaasuu ku eegayahay barnaamijka dhanka kale ee toddobaadkan. Waa Baliil iyo anigoo ah
Intaa toddobaadka dambe ku kulmi doono, aniga boqoradda waxaan idin leenahay mahadsanideen.
nabadgelyo.